Ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Qodobada wararka telefishinka Universal oo xilligan idiin hayana waxaa ka mid ah: iyadoo lagu guda jiro toddobaadka wacyigelinta cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha ayaa waxaa Soomaaliya sii badanaya dadka uu haleelayo cudurkaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey taliyaashii nabad sugidda iyo booliiska ee degmada Xamarweyne, kadib markii degmadaasi toddobaadkii hore ay ka dhaceen dilal loo geysanayay dad rayida. Waxaa dib u soo laabanaya maalgashiga warshadaha yaryar ee Soomaaliya xilli weli uu aad u sii sarakacayo qiimaha tamarta ee dalka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah rabshado ayaa ka jira waddanka Spain, waxaana rabshadahaasi ay u dhexeeyaan booliiska ka hortaga rabshadaha iyo dad ka qayb qaadanayay aftida gooni isutaagga gobolka Katoniga ee dalkaasi. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo dhan habeennimadana waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, wararkana waxaay si toosa idinkaga imaanayaan istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey taliyaashii nabad sugidda iyo booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kadib markii degmadaasi toddobaadkii hore kooxa hubaysan ay ku dileen dad rayid ah oo u shaqaynayay ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Waryahayga Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa ayaa warbixintaasi inooga haya.
Kadib dil toddobaadkii hore degmada Xamarweyne loogu geystay, Allah u naxariistay, laba qof oo la shaqaynayay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo midi haweenayay ahayd, ayuu taliska booliisku sameeyey dabagal la xidhiira in lasoo qabto kooxihii dilka geystay. Baaritaan kadib ayuu wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale maanta uu sheegay in lasoo qabtay qof lagu tuhmayo inuu dilka geystay iyo gaarigii dilka lagu fuliyey. Waxaana uu sheegay in dhacdadan uu xilkii uga qaaday, xabsina loogu taxaabay taliyayaasha nabadsugidda iyo booliiska ee degmada Xamarweyne iyo 12 askari oo wasiirku sheegay in shaqadooda ay dayaceen.
Waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shakhsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ka gaabay mas'uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugida ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoos ee midna weerarku ka dhacay, midna ku dhowaa goobta weerarka. Waxaan xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayacay shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda. In baaritaanka lagu soo gebagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaasna dambiilayaasha la horkeena cadaaladda. Waxaa jiri doona isla xisaabtan iyo dabagal lagu hubin doono shaqada iyo howlaha ciidamada ammaanka, mana jiri doono mas'uul aan gudan waajibaadkiisa oo xil sii hayn doono.
Isla maanta ayuu booliiska Soomaaliya soo bandhigay maandooriyaal, hub iyo dhar ciidan oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya. Halkan waa isgoyska Fiya Rooma, degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waa halkii lagu dilay toddobaadkii hore 27-kii bishan laba qofood oo la shaqaynayay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka wacyigelinta cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha ayaa waxaa sii kordhaya Soomaaliya tirada dadka uu soo ridinayo cudurkaasi. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan wacyigelina oo ay soo qabanqaabiyeen dhakhaatiir ka tirsan jaamacadda Banaadir University ee magaalada tan Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryahayga Munasar Maxamed Cabdi.
Sanad kasta bilowga bishan Oktoobar waxaa halkudhig u ah wacyigelinta kaankarada naaska ku dhacda Taas oo saamayn caafimaad oo daran u geysata hooyooyinka Soomaaliyeed. Rektarka Jaamacadda Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, wuxuu madal kulan wacyigelin oo lagu hogu tusaalaynayo khatarta caafimaad ee uu leeyahay cudurka kansarka uu ka sheegay in loo baahan yahay in dhakhaatiirtu ka fikiraan sidii dawo loogu heli lahaa kaankarada naasaha ee sii baahaysa.
Marka annaga haddii aan nahay bulshada caafimaadka ka shaqaysa, dhakhaatiirta jaamacadaha, gaar ahaan bahda Jaamacadda Banaadir, anoo ku hadlaya magaceeda, waxaa mas-uuliyad gaara naga saaran tahay inaan daraasada ku samayno cudurrada ka jira waddankeenna, inaan soo saarno xalkii loo heli lahaa haddii aan lahay daawo cusub, helista daawada, iyo midda ugu muhiimsan oo ah aqoon-yahankii ka qayb qaadan lahaa daawadaas.
Inuu cudurku faafo, sanad kastana kororto tirada haweenka Soomaaliyeed ee dhibanaha u ah, waxaa la isku raacsan yahay inay sabab u tahay wacyigelinta oo yar, sida dhakhaatiirtu sheegayaan. Haddaba si taasi aysan u dhicin, waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan in haweenku ku dhiirtaan la hadalka dhakhaatiirta si looga guulgaaro cudurka ka hor inta uusan weynaan. Doctoresa Caashe Cumar Kablow, agaasinka wacyigelintan, ayaa sharxaysa halista uu cudurku leeyahay.
Wuxuu sanadkii halaagaa oo halakeeyaa oo ku dhacaa ilaa iyo 1.4 milyan haweena, 1.4 milyan oo haweena ayuu ku dhacaa kansarka naaska. Wuxuu dilaa 458,000 sanadkii, waa ilaa 2008-dii, yacni kala bar, saddex meelood meel waa dilay intii uu ku dhacay. Hadda 2008 wixii ka dambeeyey wuu sii yaraaday intii uu dilaayay, waxay maraysaa ilaa 300 ama 280,000 qiyaastii.
Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa isaguna qaba aragti la mida tan dhakhaatiirtu ka midaysan yihiin ee ah in meel looga soo wada jeesto cudurkan halista ku ah hooyooyinka Soomaaliyeed.
Marka waxaa aada loo baahan yahay annagoo cududda intaan leeg haysana inaan ka faa'iidaysano, gaarsiino awareness oo ah mataqaanaa early detection, macnaha inaan goor hore la ogaado xanuunkan isaga ahi si goor hore loo daweeyo oo mataqaanaa prompt treatment loo helo. Aad ayay muhiim u tahay arrintaas iyada ahi. Dadka la rabay inay ka qayb qaataan, gaarsiiyaan bulshada, waa idinka. See loo gaarsiin karaa? Inta badan annaga waxaan haysataa waxay tahay awareness la'aan, aqoon darri jirta oo bulshadeena haysta ayaa aada dhib noogu haya. Marka waxaan rajeynaynaa annaga oo kaashanayna Professor Caasho, ardada post graduate-ka iyo kuwa undergraduate-ka intaba, inaan mataqaanaa kaalin mugla ka qaadano sidaan dadka u wacyigelin lahayn, u gaarsiin lahayn dhibaatada uu leeyahay xanuunkan.
Munasar Maxamed, Universal, Muqdisho.
Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan guddiga Midnimo oo ka soo shaqeeyey midaynta beelaha Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkaasi naga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddiga Midnimo oo ka dhisan dalka dibaddiisa ayaa ka shaqaysa sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dadka wada degan Somaliland, waxaana saaka soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Waxaana goobta soo dhoweynta hadalla ka jeediyey xubnaha guddiga Midnimo ee soo gaadhay dalka.
Midnimo waxa weeyaan waa dallad u taagan midaynta iyo isku soo dhoweynta dadka, iyadoo loo jahaynayo wixii dan ah. Siday u samaysantay saasay ahayd. Dabcan dadka ku jiraa waa dad Somalilandira oo wadaniyiina, wadaniyiin xisbiga kama wado wadani, yacni dad waddanka u dhashay. Waxaanu isugu jiraa xisbiyadoo dhammi way ku jiraan. Waxaa ku jira saddexda xisbi, waxaa ku jira dad independent ah oo aan xisbiba ku jirin.
Wuxuu yidhi ninkii jiray rag talow itaa leeyahay, nin tashaday baa lagu tolan yahay. War taladii way naga yar qalloocantee, ansaxna un weeye moogtay baanu annagu u nimi.
Isla halkan waxaan u nimi inaan qayb ka qaadanno isbeddelka waddanka ka dhacaya. Waddanku waa si weyn baa loo ogyahay dabadiyo guduba inuu isbeddel u baahan yahay. Xisbiga danta waddanku ku jirtaana xisbiga Waddani inuu yahay, waxaa loo arkaa inuu horumar waddanka u horseedayo.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Wafdiga qurbaa ka yimi ee guddoomiyaha Midnimo hogaaminayey, Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad dalkiinni ku soo noqoteen wakhti baahi weyni jirto oo laydiin baahnaa oo doorashooyin jiraan iyo abaabulka arrinta midnimaba iyo sii dhammaystirkeedii. Waddankiinni ku soo dhowaada. Kelimaddaa soo dhoweyntuun baan anugu qaatay. Insha Allahu sidaa sheegteenna howlaha u socoteenna Ilaah idiin fududeeyo dhammaantiin. Warkiina kolley oo faahfaahsanna maalmaha soo socdaa la sugi doonaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Isla wararkii Hargeysa ayaan ku guda jirnay. Xisbiga talada haya Somalilan ee Kulmiya ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey xubno taageerayaal u ahaa oo xisbigaasi ku soo biray. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, waryahayga kale ee Hargeysa, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xisbiga talada Somalilan hayee Kulmiya ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyn ah uu u qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi oo isugu jiray dhallinyaro, haween, xildhibaano iyo weliba dadweyne kale aad u tiro badan oo dega gobolka Maroodijeex iyo weliba deegaanka Salaxley. Munaasabadaasi oo uu ka qayb galay murashaxa jagada madaxweynahana guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, wasiiro, haldoor iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadalla ka soo jeediyey salaadiidii, cuqaashi iyo weliba taageerayaashii tirada badnaa ee ku soo biiray halkaasi.
Aynu u fadhinaa waxa weeye inaynu halkan u nimid haddii aynu nahay ardaaga magaciisu uu ku xardhan yahay boodhkaa iga dambeeya. Waxaynu u fadhinaa si aynu u muujinno taageerada aynu u hayno xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Xusbiga Kulmiye diyaar baynu u nahay. Waxaannu leenahay sidaannu daacada oo lilaahi ah waxaannu ugu taageeraynaa oonu sawdkayga u siinaynaa xusbiga Kulmiye.
Leenahay gacan baannu soo fidinnay, gacantaannu soo fidinnay waxaanu doonaynaa.
Waxaan la hadlayaa qolada mucaaridkaa. Nimayoo laba midh isqaban maayaan. Xisbiga Kulmiye wuu xun yahay iyo Axmed Siilaanyo waa nin wanaagsan. Horta labadaasaa isu kay qaban waayey.
Gabagabadiina munaasabadaasi ayaa waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyahana murashaxa jagada madaxweyne xisbiga talada Somalilan haye ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Inaan marka hore idinka mahadnaqo cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenweynaha, intiinna halkan joogtaba taageerada muggale ee aa u muujiseen musharaxa Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee ay yeelanaysa Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa xisbi ahaan iyo musharax ahaanba taageerada aad u fidiseen xisbigan iyo musharaxaba iyo casuumaddan iyo wakhtiga dheer ee noo soo hurteen ee xataa ay sodohihii ilaa haddaa fadhiyaan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Brograamkii labaadna hadduu dhameeyey, waxa uu dhexaada brograamka aynu wadno oo xisbigan lagu aasaasay magaciisa haddaa eegtaan Midnimo. Waxaa kalooynu dalka ku hogaaminaynu doonayna inuu Kulmiya keeno waxa weeye cadaaladda inaynu ku dadaalno. Waxaynu u baahannahay oo aynoo ballano barnaamijkeennu yahay inaynu korino aqoonteenna dhinac walba ah. Waayo aragnimada Kulmiye waxaa ka mid ah barnaamijkii hore waxaynu ka dhignay tacliinta dugsiyada hoose dhexe inay bilaash noqdaan. Waayo araggu wuxuyna barayaa inaynu meelaha kala joojinno ooynu miisaaniyadda xooggeeda saarno sidaynu ku tayan lahayn macallinka. Taana waa barnaamijka xisbiga Kulmiye.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa dib u soo laabanaya maalgashiga warshadaha yaryar ee Soomaaliya xilli weli ay aada u sii sarakacayso qiimaha tamarta ee dalka. Warbixintan waxaa inoogu diyaariyey arrintaasi waryahayga Zakariya Maxamuud Timacade.
25 sano kadib, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sameysay horumar dhanka wax soo saarka. Waxaa taasi qayb weyn ka qaatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku baratay dalka iyo dibaddiisa. Halkan waa warshadda Astur oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waa warshad sameysa dharka oo la jaanqaaday warshadaha ku yaala caalamka. Waxay dhalinyaro badan ugu maarmeen inay dalabaad u dirsadaan dalka dibaddiisa, maadaama halkan ay ka heli karaan wax walba ay ugu baahdaan dharka libiska. Waxay fursad kale u noqotay dhalinyarada shaqola'aanta ku haysay dalka oo ka faa'iidaystay qaarkood inay ka shaqaystaan.
Waxaa dalkii kusoo laabtay warshadooyin jaanis shaqa abuur ah, maadaama aan weynay warshad kale oo waxaan xirfado kale aan ku shaqaysano. Waxaa shaqada xirfadeena waxay noqotay inaan ku shaqaysano warshadan jaaniskaan na siisay, inaan ku shaqaysano oo aan u talno iskoolaadkii iyo isbitaaladii. Alxamdulilah. Dharka intuu yaalaa stora meesha ku yaalaa, dharka intuu yaalaa sambalaa la tusaa, suudadkiiyo tolana la tusaa, qaab alaa qaabku asig u dalbado iyo shay alaa shay uu asigu rabaa loogu tolaa.
Deegaanka Garas Baale oo u jira 8 kilomitir magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyey warshada galleyda sameyso. Ugu yaraan waxaa ka faa'iidaystay shaqadeeda 100 dhalinyaro, kuwaasoo shaqooyin kala duwan ka qabta, waxaana taasi ay ku maarayeen nolosha qoyskooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf. Waxaa waaye meeshan waxaan uga shaqaystaa noloshayda ku maareeyo. Alxamdulilaahi, inaan qoyskayga ka noolay ayaan maaragtay ayaan waana ku faa'iidin, waana ku nas qabaa insha Allah.
Warshadan galleyda soo saarto waxay ka mid tahay wadanka horumarka
Waddanka horumarkuu sameeyey. Ma waa fiican tahay insha Allah, waa niyad fiican aan leenahay.
Soo laabashada ganacsiga warshadaha dalka waxay fursad kale u noqotay ganacsatada Soomaaliyeed oo waqti iyo lacag badan ku bixin jiray dalabaadka dibadda, laakiin hadda waxay ku heli karaan waqti kooban iyo lacag ka yar tii hore.
Lab coat amase doctor coat si u yaqaaniin qof walba u taqaano ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah koofiyadan annagaa soo saarnay. Productigan waa product ay soo saartay Astur Uniform Factory.
Awal dhakhaatiirtu markay u baahdaan oo kale waxyaabaha noocaan oo kale xaggee u aadi jireen?
Inay dibadda u doontaan oo ay dalab dibadda ka doontaan, isla markaas ay u dhexeeyo 50-50, ama badda la quusi karta amase waa kasoo daahi karaa, inay waddankoodii gudahooda loogu keenay oo isla markaasna maalintii dalbadaan ay ka maqnaan maalmo yar kabacdi ka maqnaanayeen hel.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Sakriye. Hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa agab kala duwan oo lagu talagalay in xisbiga uu ku galo ololaha doorashooyinka ka guddoomay ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo halkaasi xisbiga ugu taageeray alaabtaasi u geeyey. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa mar kale magaalada Hargeysa warkaasi inooga soo diray.
Kulankan lagu wareejinayey agabka iskugu jira garaamaanta, calamada, dallaayadaha oo dhammaantood ku xardhan yihiin astaanta xisbiga talada haya Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo isagoo agabka soo gaadhsiiyey xisbiga Kulmiye iyo aqoon-yahan Cawil Ibraahim Cali iyo siyaasi Cali Baashe.
Guddoomiye, waxaad nagala wareegaysaa 10,000 oo garan, 10,000 oo koofiyadood, 10,000 oo dallaayadood, 10,000 oo calan. Intaasaad nagala wareegaysaa, guddoomiye. Qalab kaloo dambeeya xitaa jira, qalabkan aan keennay.
Waxaanu maanta ku wareejinaynaa anigiyo ganacsadaha Maxamed Jibitaawi xisbiga Kulmiye agab dhan 10,000 oo garan, 10,000 oo calan iyo 10,000 oo koofiyadood. Dalladuhuna ku jiraan, waa 10,000 iyaguna.
Maanta waxay noo tahay sharaf weyn xisbi xaakimka Kulmiye oo doorasho ku jira inaannu ku darsanno qalabka lagu wareejiyey guddoomiyaha.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo sheegay inay muhiim tahay wax wada lahaanshaha ee asxaabtu.
Qalabkan waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka tari doono ololaha doorashooda ee maxaato dalka laga qabanayo. Wax weyn buu ku kordhinayaa. Dadka xusbiga ka tirsanina inay sidaa u arkaan oo xusbigu yahay wax la wada dhiso oo qof waliba wuxuu awoodi karo iyo wuxuu mataqaanaa uu xusbiga ku biiran karo ku biiriyo.
Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed oo ka guddoomay deeqdaasi ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Jabuutaawi ayaa iyaguna halkaasi ereyo mahadnaqa ka jeediyey.
Baa Ilaah baa mahadle. Mar labaadkana waxaannu u mahadnaqaynaa ganacsadaha iyo ninkaa isaguna hawsha soo fududeeyey, alaabta keenay. Waxaannuna isleennahay waa guul weeyaan.
Deeqdan ee xusbiyahanadu ay bixiyeen ee aadka u fara badan, deeq la yaab la ah. Marka ugu horraysa, anigoo magaca xusbiga ku hadlaaya, si rasmiya ayaan ugala wareegnay deeqda Mudakarka ahee maanta halkan kusoo ay halkan noogu keeneen.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Maamulka cisbitaalka D Martini ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu dib u howl bilaabay cisbitaalkii weynaa ee Martini ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Zakariya Maxamuud Timacadde.
The Martini Hosbital waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa la furay markii ugu horreysay 1910-kii. Waxaa sidaasi uu ku dhisan yahay hal qarni, laakiin shaqadu u haya bulshada ayaa hakad gashay kadib markii uu burburay dowladdii dhexe. Waxaa mar kale qalabeen iyo dhismo cusub ku sameeyey dowladda Talyaaniga si uu u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed oo baahi weyn u qabtay goob caafimaad oo adeegeedu dhammaystiran yahay. Dhakhtar Cabdiraxmaan Cabdi Axmed Jiya oo ah maamulaha guud ee isbitaalka De Martini ayaa maanta shir jiraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiska isbitaalka. Waxa uu sheegay in si toosa u shaqo bilaabay maanta wixii ka dambeeyo, waxaana u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay in dib uu u shaqo bilaabo The Martini Hosbital.
Waxaa loo sameeyey isbitaalka dayactir, waxaana u sameeyey hay-adda IDA iyo Terra Solidaria iyo Unibos oo gacan ka helaya Italian Cooperation. Si official ah waxaa loo furay isbitaalkan hal sano ka hor, bishii Octoobar aanu soo dhaafnay. Warqadan ku qoran. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii gacanta ka geystay isbitaalkan inuu dib usoo furmo. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii gacanta ka geystay in isbitaalkan la dayactiro. Waxaan u mahad celinaynaa dadka involvedka ku ah ama isbitaalka inuu shaqeeyo, anigoon xabad xabad u sheegayn, laakiin waxaan u celinaynaa hay-adaha gacanta ka geysatay, Italian Medical Corporation, Italian Cooperation. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda IDA, waxaan u mahad celinaynaa Terra Solidaria, waxaan u mahad celinaynaa Unibos. IDA iyo Terra Solidaria waxay involved ku yihiin oo hadda ka shaqeeyaan isbitaalku inuu shaqeeyo. Unibos waa noo dayactirtay, Italian Cooperation waxay bixiyeen fanka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga gacanta ay ka geysatay isbitaalkan in dib loo dayactiro oo uu shaqeeyo. Isbitaalka magaciisu waa De Martino Hospital. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dadka madaxda u ah oo iyaguna ogolaaday isbitaalka in la dayactiro, laga shaqeeyo, dib u soo noolaado.
Madaxa caafimaadka isbitaalka De Martini, Maryama, ayaa soo bandhigtay gabadhii ugu horreysay ee ku dhalatay kadib markii dib u dhis lagu sameeyey isbitaalka, waxaana ay ka hadashay furitaanka isbitaalka.
Oo taariikhdiisa hore laydinkaga soo sheekeeyey, 1910-kii ayaa isbitaalkan la furay. Hal qarni ayuu dhisnaay isbitaalkan ujeedaan. Kadib nooleeyey hay-adaha hore laydinkugu sheegay. Qaybta OPD-ga oo hadda laydinkaga sheekeynayay. Haddana waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno inay furan yahay isbitaalka guud ahaan, sida dhakhtarka hore aan kugu sheegay. Isbitaalkan oo isbitaal taariikhi ah oo maxay ahayto inta badan Soomaalida ay ku dhalatay, lagu soo, maxaan dhihi lahay, daaweeyey, inaan laga maarmin darteed ayaa kaliftay in dib loo hagaajiyo loona dayactiro.
Maasha Allah, dareenkaysii okay waaye. Waxaan ugu mahad celinaya had iyo had kadibna haddaa cunugta iga xanuunsataa inaa keeno oo si fiican laygu soo dhaweeyo.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada London, fanaaniin uu hogaaminayo fanaanka weyn ee Axmed Naaji Sacad ayaa booqday oo cisbitaalka ku booqday fanaanada xanuunsanaysa ee Aamina Dhool oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana Ilaahay ugu bariyeen in uu caafimaad deg deg siiyo, iyagoona baaq u jeediyey fanaaniintaasi booqday fanaanada xanuunsanaysa ee Aamina Dhool in ay Soomaalida ku soo caawiyaan wax allaala wixii gargaar ah oo ay u hayaan. Wariyahayga Aamina Dhufays oo joogta magaalada London ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Waa hagaag daawadayaal, caawa waxaanu soo booqanay Aamina Loo, dhakhtarkaanu ugu nimi dhammaan shaqaalaha Universal TV iyo weliba fanaaniinta uu hogaaminayo fanaanka weyne Axmed Naaji Sacad. Dhammaantood waxay halkan aan isugu wada nimid in aanu markaasi aanu weydiino amaba aanu ogaano xaaladeeda. Haddii markaa ay hadli karayso, waxaan doonayaa in aan weydiiyo Aamina Dhool caawa xaaladeedu sida ay tahay.
Walaal, waa xanuunsanaya, laakiin alxamdulilaah, insha Allah tayda hadday gelin waa ka kacaya.
Ilaah baan ka baryaynaa inuu Ilaahay kaa kiciyo. Dad fara badan ayaa markii ay daawadeen brogaraamkii hore u baxay ayaa markaasi ay kuu soo duceeyeen. Dad aada u fara badan waxa ay markaasi jecel yihiin inay kusoo caawiyaan, wax kusoo taraan. Marka maxaad odhan lahayd daawadayaashaas?
Ummadayda Soomaaliyeed, shacab hadday noqoto, dowlad hadday noqoto.
Wixii caafimaadkayga inay ay caawimo ii fidiyaan, Ilaahayna ha i caawiyo. Intaasaan idin leeyahay.
Dhammaan daawadayaashu waxay doonayaan iyo weliba dadweynuhu inay ogaadaan waxyaabaha aad u baahan tahay. Muxuu dhakhtarkii ku yidhi? Maxaad kala kulantay?
Waxaan u baahnahay in keli cusub la ii geliyo, wadnahana operation la ii sameeyo. Kuwa Jarmalka waa lala xiriiray, waa gabarh la shaqaysaa, maxay ahayd, u dirtay email. Gabadhina waatanaa, way ila joogtaa hadda. Waxay ku yidhaahdeen wadnaha operationkiisa iyo kelida oo aan u gelinno waxay isku noqonaysaa $100,000.
Xaamina maadaama inta 6 sannadood maalinba maalin ku celinayeen, maalinba baarayeen, markii dambena hadda problemkeeda wadnaha uu gaaray, waxay marka takhaatiirtii dibay usii dhacday. Marka go-aan markaana la tashanin takhaatiirta Jarmalka, warqadaheeda ay arkeen, iida arkeen, wax waa u qaban karnaayay dhaheen, laakiin waa inaa Jarmal ugu qabanaa. Wadnaha usii dheer, marka lot of medication ay u baahan tahay. Haddana haddii Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo oo kelida loo geliyo xataa minimum, laakiin 100,000 ay ka bilaabanay minimum.
Sharaf ayay noo tahay maanta inaan caawa soo booqano Aamina Dhool. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inuu yani caafimaad Ilaahay ku siiyo. Kheer baan ku rajeeynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waan u ducaynaynaa kulligayna. Fanaaniintiiba halkan ku wada dhan. Haddana waxaan gudbinayaa Xuseen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Babanaaji. Waxa weeye horta Aamino waa tan. Aamino runtii waa fanaanad qaran. Maanta halkaan ayaanu ugu nimid, waxaanu ugu nimid inaanu soo booqanno, inaan ummadda Soomaaliyeedna tusno inay Aamino u baahan tahay caawinaad. Sababtu wax badan bay waddankan u soo halgantay, u soo heestay, ama ha noqoto maamullo ama ha noqoto dowlad intaba. Aamino Dhool, shakhsigii arkow caawe.
Hadalka badan ma karaayo, ma hadli karo, hadalka waa ku daalaya. Hadda waxaa ii hadlaysa gabadhan wariyaha ah, Aamina Dhufays.
Waa hagaag, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin markii intii caawisay ee wax tartay. Markaasi magacyadooda dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Intii kula soo xidhiidhay accountka markaasi mar walba shaashada idinku qorana aad bay u mahadsantihiin, laakiin intii samayn kari weyday ee accountkaasi ka gaari weyday, magacyada markaasi aan idiin soo sheegi doono ayaad kala xidhiidhaysaan oo aad ku gudbin doontaan caawimadiina. Waxa weeyaan Universal TV waa Baafo oo isagoo ku sugan wadankaasi Australia. Dhammaan inta Australia joogta waxa ay kala xidhiiri doonaan wixii caawimo ah markaasi ay jeceliin ay ku caawiyaan Aamina Dhool ay u geyn doonaan waa Baafo. Dhinaca America isagana waxaa noo joogay Universal TV waa Deeqa Darajo. Dhammaan intiina ku nool America, hadday noqoto shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba fanaaniinta anoon kala reebaynin, waxaad la xidhiiri doontaan waa Deeq Darajo. Markaas waxaad ku caawinaysaan aad u gudbin doontaan. London haddaan dib ugu soo noqdo, fanaaniintu way fara badan tahay. Waxa u xil saaran markaasi oo u kacay waa Xuseen Shire, Khaalid Yare, Idris Tembo iyo weliba Faynuus Sheekh Daahir. Afartaa fanaan ayaad markaasi kala xidhiidhaysaan waxaa la yaala wixii aad taraysaan fanaanadaasi. Dhinaca Turkiga haddaan markaasi aan tago, waxaa jooga markaasi oo aad kala xidhiidhaysaan waa Salmaan Jamaal Saciid oo isaguna ka mida wariyaasha Universal TV. Isaga ayaad kala xidhiidhaysaan waxaa la yaala wixii aad taraysaan. Waa dhammaan inta ku nool markaasi wadankaasi Turkiga. Haddii aan markaasi aan wadankii Soomaaliya aan dib ugu noqdo, Xamar waxaa jooga markaasi waa Cabdilaahi Xirsi. Isaga ayaa loo xil saaray markaasi wixii aad ku caawisaan inaa isaga u geysaan. Dhinaca Somaliland waxaa isaguna jooga magaalada Hargeysa waa Maxamed Caabi. Isaga ayaad kala xidhiidhaysaan oo markaasi aad u geynaysaan wixii markaasi caawimaa ee aad ku taraysaan. Dhinacan iyo Yurub haddaan kusoo noqdo, wadankaasi Holland iyaduna waxaa joogta Saciide Cabdilaahi oo ah Aamina Dhool walaasheed. Markaasi iyada ayaad kala xidhiidhaysaan dhammaan intiina ku nool Holland iyo agagaarkeeda. Amina Dhufays, Edgware Community Hospital, Universal TV, London.
Jaaliyadda Soomaaliye, jaaliyadda Galmudug ee kasoo halkaasaan ku celiyo. Jaaliyadda Galmudug ee ku nool magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa ugu baaqay in la qaboojiyo xiisadda dhinaca siyaasadda ah ee ka soo cusboonaatay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug dhexdooda. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Stockholm ee waddanka Sweden inagu soo diray Cabduqaadir Cilmi Ciise.
Kulankan ay isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug kuna dhaqan dalkan Sweden, ujeedkiisuna ahaa sida ay uga xun yihiin khilaafka siyaasadeed ee hareeyey maalmahan maamulkaasi una dhexeeyo madaxda Galmudug, ayaa ugu horeyn ugu baaqay In xiisadda halkaa ka jirta la qaboojiyo, islamarkaana xal degdeg ah laga gaaro.
Jaaliyadda magaceeda aan wadanno waxaa la yidhaahaa Galmudug, jaaliyadda Galmudug ee nabadda, midnimada iyo horumarinta. Mar haddii laga hadlaayo nabad iyo midnimo, la'aantooda horumar ma jiri karto. Marka waa laga maarmaan, ayagaa ugu horeeya. Maantana xaaladda Galmudug ay ku sugan tahay qof la arko intayada halkan fadhida waa ka warqabaa, maadaama halis ay ku jirto, u baahan tahay badbaado, loo istaago, talo loo dhiib, talo lagu darsado, wanaag iyo wixii ay ku daygi karto, caqli iyo cilmi iyo aqoon inta laysku darsado laysku geeyo waayo ujeeddadeenna.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan ayaa goobta ka wada sheegay inaysan marnaba raalli ku noqon doonin cid kasta iyo koox kasta oo nabadda deegaanada maamulkaasi lid ku ah ama wax u dhimaya, iyagoo sidoo kalena xusay inay soo jeedinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii wada dhistay maamulkaasi ay si cadaalada u kala dhexgalaan madaxda Galmudug, si bay yidhaahdeen loo xaliyo khilaafka jira. Madaxda iskhilaafsanna ugu baaqay inay eegaan aayaha gobolka, xasilooni siyaasadeedna ay la yimaadaan.
Annagu waxaan caawa halkaan uga soo jeedinaynaa madaxda Galmudug waxaas meesha ka dhacay inay maaragtay si caqli ku jiro ay u xalliyaan. Runtii dadka Soomaaliyeed guud ahaan in wax la dumiyo waa u sahlan tahay, laakiin waxa dhisidooda aad iyo aad bay u adag tahay. Maamul goboleed kasta ama degmo kasta ama tuulo kasta oo Soomaaliyeed oo dhib soo gaaro, ummadda Soomaaliyeed waa wada saameynaya. Runtii Galmudug hadday ay burburto, reer Galmudug dan uguma jirto, gobollada kale iyo maamulada kale dan uguma jirto, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana dan uguma jirto. Galmudug keliyana ma ahana, meel kasta oo dhib ka dhaco wuu kusoo gaarhaya.
Maadaama aan nahay jaaliyaddii Galmudug oo halkan ku noolayd oo weliba lafdhabar u ahayd gobolka horumarintiisa iyo ama caafimaad ha noqoto ama amni ha noqoto ama maxay ahayd walaalnimada iyo isku xirka dadka Soomaalida ha noqotee, dad hawshaas ka shaqeeya maadaama aan ahayn, inaanaan maxay ahayd maantay dhibaatadeeda inaanaan ka aamusin oo aan ka qayb qaadanno sidii dhibka halkaa jira loo xallin lahaa.
Marka dowladdana waxaan dhihi lahaa kaalintiina raadiya nabadda, kuna soo gebagabeeya nabad gogashaas insha Allah. Ciidamada iyo dadka maarata walaalaha oo iyagana maarata caraysan oo meelaha ka kala fadhiya magaalada, waxaan dhihi lahaa adinkaa walaalaha dhiiggiinaa dahab ah, waxaan idin dhihi lahaa danihiinna garta. Marka guulaan u rajaynaya reer Galmudug meel kastay joogaan.
Wafdi uu hogaaminayo Suldaan Cabdulaahi Cali Muuse ayaa lagu soo dhoweeyey shirka nabadeynta ee ka soconaya galbeedka magaalada Ceerigaabo ee Somaliland. Yunis Axmed Saalax ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madasha shirka afgarad iyo aayatalis ee dooxada Dagaar ee duleedka degmada Ceerigaabo uga socda beelaha galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga suldaanka soo dhoweeyey boqorro, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin, waayeel iyo waxgarad tiro badan oo suldaanka kaga hortegay duleedka magaalada Yufle. Intaa kadib waxaa suldaanka loo soo gelbiyey dhanka madasha shirka afgarad iyo aayatalis ee dooxada Dagaar, halkaas oo ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha shir guddoonka shirka Cabdulqaadir Faarax Maxamuud iyo madax dhaqameed aad u tiro badan.
Farxad weyn noo ah in suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, aanu halkan ku soo dhoweyno. Suldaanka iyo wafdiga la socda soo dhowow baanu leenahay.
Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, madashaanu gogosha dhignay Biciide Yuunis waa madashii, ku soo dhowow. Meeshana waa meeshaadii, waa gurigaagii, guri aad marti ku tahay maaha, ku soo dhowow.
Waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa suldaanka guud, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, iyo wafdiguu hogaaminayey oo shirka u yimi xidhitaankiisa. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, shirka guul bay u tahay.
Waa maalin aad iyo aad guushiisii u soo hoyatay oo uu nabadqabina ku soo gaadhay suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa gaadhsiintaa uu ina soo gaadhsiiyey.
Tolkuna waa tashaday, arrimaha uu ka tashadayna waxa weeye waa deris wanaag, Waa nolol wanaagsan oo lagu wada noolaado.
Halka waxaan ku soo dhoweynay suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaan leenahay suldaan, soo dhowow.
Ku soo dhowow beesha adigoo ku jecel, ku soo dhowow qalbi furan, dadka ku jecel baanu nahay, suldaankii guud baa tahay.
Waxaa kaloo iyaguna goobta soo dhoweynta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, siyaasiyiin iyo xildhibaano tiro badan oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey maatinka suldaanka. Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali ayaa gebagabadii dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu qaabilay.
Tolkayow, waxaan idinka mahadnaqayaa, idinku salaamayaa salaan weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday oo muxubbo iyo kalgacal xambaarsan baan idinku sharafta lay sameeyey iyo niyo wanaagga iyo gacaltinimada la ii muujay uun baan aniguna galabta ka mahadnaqayaa. Khudbaddayda waa dambaysiisanayaa. Waxaan aanan ilaaweyn baa ay tusteen.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.
Shirka suldaanka lagu soo gabagabeeyey, shirka suldaanka lagu soo dhoweeyey ayaa ahaa shir nabadeed oo lagu soo gabagabeeyey galbeedka magaaladaasi Ceergaabo ee Somaliland. Markana Maraykanka, jaliidda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka hadleen xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa madaxda dowladda Galmudug ee magaalada Cadaado, waxaana ay taageero u muujiyeen madaxweynaha kalsoonida dhowaan ay kala noqdeen baarlamaankiisa ee Axmed Ducaale Geele Xaaf. Faahfaahinta warkaasi waxaa dalka Maraykanka inaga soo diray Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo.
Kulan lagu taageerayo madaxweynaha Galmudug islamarkaana baaq loogu diray dhinacyada isku haya siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhallinyaro ayaa lagu muujiyey taageerada ay u hayaan madaxweynahooda. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan jaaliyadda Galmudug meel walbo ay joogto, North America, Canada, Maraykan, inaannu aad iyo aad ugu heellannahay go'aankii uu qaatay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu inaan gacan siino, garab istaagno, saboor garayno madaxweynaheenna aan jecelnahay, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ha noolaado.
U istaaga midnimadiinna. Dadku waxay wax ku noqdaan midnimo, waxay wax ku gaaraan wax wada qabsi. Waxaan ka soo daalnay kala qaybsan looga yahay gobolka Galmudug.
Aad la socotaan, Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu qaatay go'aan adag oo runtii u dana dadka jaaliyadda Galmudug ee labada gobol ee gobollada dhexe. Go'aankaas uu qaatana runtii waa go'aan u dana dadkiisa, maamulkiisa, xagga nabadgelyada, horumarinta iyo dhammaan midnimada jaaliyadda Galmudug.
Go'aan caduu barqadii ka gaaray. Wuxuu yidhi: waxa anaa iskale, nidaamkana anaa iskale, hawshana anaa iskale, anaana madax u ah, anaana waddo u falaya. Waana ku guulaystay. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay bahasha waad heshay dhabbihii iyo qaad. Dadku waxay yidhaahdaan 2 sanaa hartay, 10-ka soo socotana niyahu meesha fadhi, annaguna kugu taageerayna.
Madaxdeenna tagtay ee ka gurmatay ee sanatarada iyo maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada ah oo meesha isugu tegayna, ayaguna mahad baan u celinaynaa dadaalka ay u muujiyeen. Waxaan leenahay jira oo jooga.
Oo Ilaahay igu og yahay aan ku garb istaagay oon ma aragtay aan ku soo dhoweeyey. Maantana Galmudug waxaan jeclahay inay hormarta, ma ahana inay gadaal u noqoto ma jecli. Waxaan u dirayaa shacabka Galmudug oo ugu baaqayaa walaalnimada iyo wanaagga ay shalay muujiyeen, maantana inay ma aragtay ku dabagalaan, ay ku taagnaadaan oo ma aragtay wixii ayaga dan u ah ma ahana waxaan dan u ahayn.
Weligeed yaa leheed nin u dhow iyo nin ka fog miduu wax u dhibi karaa ma jiro. Ilaahay baan ka magan galnay. Galmudug wixii laga soo maray ayaduna way og tahay.
Ilaahayna wuu og yahay, kuwa hadda laga baqayaana way og yihiin inaysan saas ku dumayn. Ilaahay baan ka baryaynaa inaysan nagana dumin, mana dumayso.
Galmudug waa u fadhiisatay, rugcadaageedaa u fadhiistay, waxgaradkeedaa u fadhiistay, waa wakhti badanaa la geliyey. Madaxweynaheennii federaalka keenay Xasan Sheekh Maxamuudaa wakhti badan geliyey. Xeefna waxaan leenahay waa guulaysatay.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal ku soo biray. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga, ayaa aroortii hore waxay u jarmaadeen magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Kahor intii aanay gaadhin wafdigu magaalada Balligubadle ayaa waxa ay gudoomiyuhu iyo murashaxa jagadaasi uu xadhigga ka jaray xafiisyo iyo weliba xarumo uu ku yeelan doono xisbigu deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Hawd. Markii uu gaadhay magaalada Balligubadle, xarun aad u weyn oo loogu talagalay inuu ka qayb galo munaasabad aad u ballaadhan oo uu ku soo dhoweynayay xisbigu guddiga afgarad iyo weliba haldoorka beelaha dega gobolka Hawd iyo Maroodijeexa, ayaa waxaa halkaasi uu kala kulmay soo dhoweyn aad u ballaadhan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan guddiga afgarad iyo weliba haldoorka dega deegaanada gobolka Hawd iyo Maroodijeex.
Waxaan halkan iniiga sheegayaa Waddani heer uu gobolka Hawd gaadhsiiyey oo ma jiro urur xusbi kale gaadhsiiyey. Wuxuu ina siiyey guddoomiyihii ku-meelgaadhka ahaa. Maxaa madax meel ka sarreeyo la taabtaa may jirtaa? Maxaad doonaysaan? Dee u codeeya haddaba.
Anigu waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Hawd ee Kulmiye. Waxaan iska casilay 6 cisho ka hor. Waxaanan iminka laga bilaabo ku soo biiri doonaa xusbiga cadaaladda ee Waddani.
Waxaannu maanta garannay, aannu sheegaynaa, haddii aadna dirateen, horumar noo dirateen, horumar iyo siyaasad inaanay kala bixin, inay danta reerku ay ku jirto taageerada xisbiga Waddani. Weligay ma arag xisbi dawladeed oo xisbi mucaarida daba yaacaya. Waxaan arki jiray xisbi mucaarida oo xisbi dawladeed daba yaacaya. Saaka afar wasiir baa halka joogay. War ceebta ka badan intaasu maxay tahay?
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo guraanay murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waan ku faraxsanahay inaannu joogno xaruntii xisbiga ee gobolka Hawd oo u muuqato sidaa arkaysaan xarun aad u weyn oo si wanaagsan looga shaqeeyey oo loo bilay oo loo qurxiyey. Waxaanaynu diyaargaroobaynaa diyaargarowgaasi waxay la tahay waxaynu diyaargaroobaynaa ololihii rasmiga ahaa haddii Alla ka dhigo. Marka hore waxaan jecelahay inaan mahadnaq ballaaran soo jeediyo ujeeddadii munaasabaddan loo qabtay oo ahayd dad miisaan culus leh oo Somaliland iyo beesha caalamkaba taqaano inay maanta ku soo biireen xisbiga Waddani kagana biireen gobolka Hawd. Intood waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Miisaankiin wax badan buu ka beddeli doonaa gobolkan iyo Jamhuuriyadda Somaliland doorashada soo socotay madaxtooyada haddii laha yidhaahdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud bulshada ku nool ayaa saaka isugu soo baxay olole nadaafadeed oo bilicda deegaankaasi wax lagaga qabanayo. Waryahayga Maxamed Cabdiweli Toxow ayaa warkaasi Dhuusamareeb inooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maantii laga sameeyey howlgal ballaaran oo lagu nadiifinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb. Suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb ayaa dhammaantood laga sameeyey ololahani nadaafadeed, iyadoo lagu beegay xilli uu soo dhow yahay waqti roobaadka dayrta, si looga hortago qashinka iyo biyaha roobka inay isdhex galaan, dabeedna cudurro kala duwan halkaasi ay ka dhashaan. Shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo daadinayay qashinkani meel ka fog magaalada, halkaasi oo laga qoday hog loogu talagalay in lagu qubo qashinka oo ku yaalla duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo bahda wardoonka kula hadlay goobta uu ololahani ka soconayey ayaa sheegay in ololahani nadaafadda muddo 10 cishaha uu ka soconayo gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ku wargelinaynaa ganacsatada, waxgaradka, dadka ku nool xaafadaha qaybahooda kala duwan. Nadaafaddu waa nisful iimaan baa layidhi. Inay ka shaqeeyaan nadaafadda laamigaa laga shaqeey ayay socon doontaa. Kabacdi waxaan u gudbi doonnaa xaafadaha. Waxaa jira meelo ay yaallaan qashimo aad u dhib badan oo u baahan gaadiidka waaweyn sida cagaftoo kale. Waxaan leenahay ganacsatada ha nagu taageeraan, ballanna way nala galeen inay garab istaagahayaan. Waxaan wacyigelin ka samaynaynaa dadka samaynaya meelaha aan loogu talagelin qarash qashinka geynaya inay ka joogaan. Ciddii lagu qabto tillaaba laga qaadi doonaa. Waxaan la ogoleen meel qashin laga qaaday in qashin lasoo dhigo. Waxaan la ogoleen meel qashin aan loogu talagelin in qashin la geeyo. Baabuurta yaryarkaa oo loo yaqaano dhikilooyinka oo anta labada jawaan la orada meesha cidladaa ku dejinaysa ee xooluhu ay cunayaan ma aqbali doono. Ciddii lagu soo qabtana waa loo ciqaabi doonaa. Maamulkaa u taagan, bil kasta iyo beri kastaa laga shaqaynayaa. In badan baan u sheegnay ha laga joogo.
Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb qaadanayay ololahani nadaafadda ah oo iyaguna dhankooda ka hadlay arrintani ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen.
Oo xaafadaha waxaa ka qayb qaadanaya ganacsigii oo gaadiidka ku soo gurmaday, iyadoon loo kala harin. Waxaa loo nadiifiyey maanta dabka aan ag taagannahay waxa ku jira. Haddana waan ku noqon doonnaa asbuucii ololaha Soomaaliya ha noolaato.
Saakay afarta xaafadood annaga waxaan galnay fayaalaha magaalada iyo faras magaalaha. Dabadeedna hadduu Alluhu yidhaahdo waxaan geli doonaa xaafadihii. Marka waxaan leeyahay dadkana waxaan ugu baaqi lahaa qashimada fogeynaya inay qashinka ka dadaalaan oo geeyaan meelaha loogu talagalay.
Ololahani nadaafadeed ee maantii laga sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, iyadoona maamulka degmada uu sheegay inay sii wadi doonaan ololahani oo kale. Waana markii ugu horreysay oo maamulka degmada uu ka qayb qaato olole noocani oo kale ah tan iyo markii la magacaabay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Mahsanid Toxow. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa taageeray wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu ku mamnuucay inaanan hantida Somaliland lagu gelin doorashooyinka oo ay isticmaalin xisbiyada siyaasadeed. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Burco ayaa ku taageeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo digreetadii uu ku mamnuucay in loo adeegsado hantida qaranka ololaha axsaabta siyaasadda xilliga doorashada, isla markaana laamaha warbaahinta dowladdu ay si isku mida ugu adeegaan axsaabta siyaasadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa xubnaha xisbiga Wadani ee ka hadlay kulan wareedka guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, xogayaha qorshaynta Muuse Raabi, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Togdheer ee xisbigaasi Cabdisamed Xaaji Axmed Xaaji Diriye, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Jirde iyo guddoomiye ku-xigeenka ololaha ee gobolka Togdheer ee xisbigaasi Wadani Mukhtaar Axmed Cali.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id wareegtooyinkii saddexda ahaa ee uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ee asalkoodu ahaa wakhtiga doorashada. Waxaanu aad iyo aad si mug iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa wareegtooyinkaa iska daba yimi oo soo saaray xalayta madaxweynaha Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Annagu haddaanu xisbi ahaan nahay, digriitooyinka uu soo saaray madaxweynuhu waa fulinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Cid kasta oo doorashada ka shaqaysa waa kula shaqaynayna. Qolyaha jeeni qaaran xisbiyada ee mas-uuliyad dawladdaana waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna ku shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo digreetooyinka uu soo saaray, xilkiisii uu gudanayay muujinaysaa. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Ka xisbi Wadani ahaanan u hoggaansannahay waxay ahayd aanu fulino. Aad iyo aadna waxaan uga dardaarmaynaa.
Halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo digreetadaas oo xilligii loo baahnaa ee soo baxday, digreetada mamnuucaysa in hantida qaranka haddii Ilaahay ka dhigayo xisbigaana loogu ololeeyo. Aad iyo aad baa loogu baahnaa. Hantidii qaranka, shaqaalihii dowladda, warbaahintii qaranka, saddexdaba xisbiga Kulmiye si toosa oo bareera ula soo galay saaxadda.
Ugu horeyn waxaanu mahadnaq iyo hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo tallaabo geesinimo leh ka qaaday. Ka xisbi ahaan waxaanu leenahay madaxda dowladda ummadda dhexda u ah ka xishooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo tixgeliya go'aanada uu soo saaray ee dalka iyo dadka lagu badbaadinayo.
Inaan u mahad celino marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wareegtada uu soo saaray. Se runtii madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani, gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay madaxweynuhu mas-uuliyaddiisii wuu gutay, dadkiina wuxuu muujiyey inuu dhex u yahay. Sida runtii amaawirtiisa annaga ku xisbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku shaqaynayna. Warbaahinta qaranka iyo hadday tahay mas-uuliyiinta ciidamada iyo hadday tahay komishinka qaranka, intuba inay fuliyaan, dabagalna ku sameeyaan digreetada madaxweynaha. Waayo waxaynu ognahay nimanka caadaystayaasha ee ku ololeeya gaadiidka dowladda, barasaabada gobollada, guddoomiyeyaasha degmooyinka, wasiirada, dhammaantood inaanay ka waantoobaynin. Laakiin waxaan leenahay ka waantooba, madaxweynaha amarkiisa qaata, xusbiyaduna si fiican oo hufan ayay u tartami doonaan.
Cali Daar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay qorshaha lagu dhisayo garoonka kubadda cagta Stadium Laqayo ee magaaladaasi Beledweyne. Waxa ay baaq u jeediyeen wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya inay ka qayb qaadato dib u dhiska stadiumkaas. Aadan Cabdi Axmed ayaa warkaasi Beledweyn inooga soo diray.
Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa isku xilqaamay inay dayactir ku sameeyaan garoonka kubadda cagta ee Laqayo ee magaalada Beledweyne, kaasoo dhalinyarada kubadda ku ciyaara ay kala kulmaan dhibaatooyin iyo dhaawacyo soo gaaro xilliyada ay kubadda ku ciyaarayaan garoonkaasi. Dhalinyarada oo kaashanaya bulshada Beledweyne iyo qurbo joogtooda ayaa qorsheynaya in garoonka ay u helaan roog ama cawska macmilka ah ee garoonada si ay u yaraato dhibaatooyinka iyo khataraha ay kala kulmaan dhalinyarada ku ciyaara. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo kan ciyaaraha gobolka iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii isku xil saaray dib u habeynta garoonkan ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle in ay kala qayb qaataan sidii ay ugu heli lahaayeen garoonka roog ama cawska macmalka ah.
Loogu gogol xaarayo sidii maarata aan caws ugu dhigi lahayn, cawska macmalka aan ugu dhigi lahayn stadiumka, oo maarata aad ujeedaan maarata inuu yahay ciid. Inaan isku tashano, bal maarata bilow fiican aan sameyno, inaan maarata aan wax qabsan karno, annaga aan samayn karno, inaan hay-ad maaragtay aanan sugin. Runtii waa la isxilqaamay. Aadaan ugu mahad celinaya dhalinyarada qurba joogta aheed, maamo reer Hiiraane weliba wax badanaa quseeya maaragtay maamada inay wax ka qabato, maadaama wasaaraddii hadda ay hogaaminayso, in garoonkan arrintiisa maaragtay ay ka qayb qaadato, ay noqoto maaragtay waxyaalihii ugu fiicnaa maaragtay aan ku xasuusan doono. Runtii maamada haddii ay wax nagala qabatan, insha Allah, waa wasiiraddii Soomaaliya, waa wasiirad qaran waaye. Ma dhehayna maaragta dadka nooga exa, laakiin maadaama ay shaqadeeda ay tahay, maamada waxaan ka codsanaynaa maaragtay inay si fiican nagala qayb qaadato.
Ciyaartooydana khatar ku ah. Dadka haddana waxaa usoo jeesta arrintan dadka gudaha jooga Soomaaliya oo reer Hiiraaneed iyo dadka joogay macnaha qurbaha oo reer Hiiraan ah. Waxaan usii gudbinaynaa macnaha wasaaradda dhalinyarada sportiska ee Soomaaliya, midda Hirshabeelle, xiriirka kubadda cagta.
Garoonka kubadda cagta Laqanyo Stadium ee degmada Beledweyne. Halkan waxaan u joognaa inaan horumarino garoonkan. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan jaalidaha reer Hiiraan meel walba ay joogaan. Waxaan halkan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan.
Qaataan si garoonkaasi loo saara rooga. Waxaan kaloo aad u buurinayaa maaragtay xiriirka kubadda cagta iyo weliba wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ee Maama Khadiijo, oo ah maamo ka soo jeeda gobolkan Hiiraan, iyada lafaanteeda ay ka qayb qaadato horumarka garoonkan ee rooga lagu dhigay cooska macmalka ah. Guud ahaanba waxaan u jeedinaa baaqayna jaaliyadda reer Hiiraan meel walba ay joogaan.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Xisbiga Kulmiye ee Somalilan ayaa magaalada Burco ku soo dhoweeyey xubno siyaasiyiin ah iyo qaybaha bulshada oo xisbigaasi ku soo biray. Waryahayga magaalada Burco, Xabiib Cige Xasan, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Waxaa xalayto xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu xaflad kooban oo soo dhoweyna ugu sameeyey magaalada Burco siyaasiyiin iyo taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Taageerayaashan ay horkacayeen siyaasiyiinta Cabdi Saleebaan Yuusuf Cafaare iyo Cali Maxamuud Qawle ayaa ka warramay sababta ku kaliftay inay ka soo baxaan xisbiga Wadani una soo laabtaan xisbiga Kulmiye oo ay hore u ahaan jireen.
Anagu waxaanu nahay garabkii ku qabtay xafladda Qoryaale. Markaanu aragnay Wadani qodqodu ku sameeyey dad walaalaahoo xagtima kala gaadheen, waxaanu garannay inaan xusbigaa lagu sii jiri karaynin. Anigoo ah Cabdi Saleebaan Yuusuf, taageerayaashayaduba waxaanu ku soo biirray xusbiga Kulmiye.
Markaannu aragnay gaabiska xusbiga, geedi socodlaantiisa, kala gurka, qabyaaladda, waxay nala noqotay rayigayga aniga iyo taageerayaashayda inaannu ka diga rogonno oo u diga rogonno xusbi xaakimka Jamhuuriga ah ee Kulmiye.
Ha guulaysto. Haddaanu maqli jiray Riyaale dhab libaax buu ku jiifaa, maanta Muuse Biixi ayaa dhab libaax ku fadhiya maanta.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo mar walba ku faraxsannahay in waxa weeye Cali iyo Caaqil Cafaareed iyo dadka hogaaminaya inay ka si toosa ugu biraan xisbiga Kulmiye.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye u qaabilsan Togdheer ayaa niyadsame iyaguna ku soo dhoweeyey taageerayaashaasi dib ugu soo laabtay xisbigooda oo ay hogaaminayaan labadaasi mas-uul.
Mugga aad leedihiinba waa idinku faraxsannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada baan leeyahay. Guddiga gobolka Togdheer loo magacaabay oo waxgarad iyo dhallinyaro iyo haween iyo siyaasiyiin iyo madax ka kooban waa guddigii kambeynka. Guddigaana waxaanu leenahay waa idin soo dhowaynaynaa.
Cabdisaleebaan Yuusuf, Cabdi Cafaareed iyo Cali Maxamuud Cilmi, Cali Qawle, odayadaas iyo siyaasiyiintaas iyo waxgaradkaas ayaan soo dhaweynayna.
Waa kuwii hogaaminayey taageerayaalkii mugga iyo miisaanka lahaa, caawana way hogaaminayaan. Iyagiibaa soo arkay xisbigii Waddaniyo ku soo noqday xeradoodii iyo xisbigoodii Kulmiye ku soo noqday.
Rag taageerada ay kala maqnaayeen xisbiga Kulmiye aad iyo aad u tabayey.
Maanta waan markii hore Waddanay qabteen, imkana aanu ku soo diirtay xisbiga Kulmiye, aad aad baanu soo dhaweynaa.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Warbixinno kale ayaa inoo haray, balse markaana ku soo dhowaada qadaro adeeg.